بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Muslimiinta waxaan rabaa insha Allahu tacaala caawa inaan kelmad yar aan u soo jeediyo oo runtii ahaan aan ogahay inay aaminsan yihiin, aan ogahay inay ka warqabaan. Kelmaddaasi waxay ku socotaa dadka kurbaysan ama nolosha la daalaa dhacaya ama runtii ahaan mashaakilka adduunyadu ay ku badan yihiin. Dadkaas ayaa waxaan rabaa xal caawa deg deg ah oo Ilaahay idamkii hadday arrinkaa ku kacaan aan huba inay si deg dega uga samatabaxayaan dhammaan mashaakilka haysto oo dhan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yaan rabaa caawa inaan kelmad ka soo jeediyo. Waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, adduunyada wuxuu u keenay mu'minka, waxaad og tihiin oo adduunyada loo keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda cibaadati illaahi inuu Ilaahay caabudo kasokow, qofka mu'minkaa suu Qur-aanku sheegayo inuu ku noolaado nolol xasiloon, saasuu Qur-aanku sheegaya. Ilaahay cibaadadiisa wixii ka dambeeya muuminku liyatcaba cala diya, adduunyada inuu ku dhibaatoodo looma keenin. Qur-aankuna arrinkaa ma qabo. Marka maadaamay saa tahay, haddana muslimiintii maanta joogtay waxaad moodaa mashaakil fara badan, cudurro ayna aqoonin, caydhnimo ayna aqoonin, tawfiiq xumo ayna aqoonin, fahmo yaraan ayna aqoonin. Qofka yacni markaa muslimkee maanta jooga, mucdamiyadda muslimiintii waxaad moodaa aad iyo aad inay yacni markaa caqabooyin waajahayaan, aad iyo aad ay ka gudbideeduna ugu adag tahay. Saas awgeed marka waxaan rabaa fariin dhib yar oo ku saabsan dadkaa kurbaysan caawa, wixii kurbada ka faydi lahaa ee ku yimid kitaabkeenna iyo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shaygaas aan caawa idiin wado waa maxay? Alaa wahiya asalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, waa ku saliida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa lix faa'iido oo ay leedahay salliga Nebi Maxamed, lixdaas oo intii asaxday uuna ka sugan Nebi Maxamed ah inaan idiin sheego. Koo waxaad way Nebi Maxamed leeyahay salligiisu calayhi salaatu wasalaam oo nusuusta ku yimid kala gedisan, waxaa la yidhaahdaa sababun liqabuuli ducaa'i lmuslimiin. Qofka muslimkaa ducadiisa rag iyo dumarba markuu rabo in la aqbalo, xaggee buu aadaa? Meesha ugu horraysu aado waa inuu Nabi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Cumar oo khaliifkii muslimiinta, Cali bin Abi Daalibna waa laga wariyaaye, Ilaahay ducadaada laa yarfacu, qaadi maayo, xataa tusalli calaa nabiyika, ilaa ood nabigaaga Maxamed kaga sallida calayhi salaatu wasalaam. Fudaalata bin Cubaydillaahina wuxuu warinayaa ninba intuu masaajidka soo gala nabiga oo weliba tukaduu Ilaahay baryo oo Alla baryo Ilaahay kadaa, ayuu haddana intuu baxay ayuu nabigu wuxuu yihi: "War waxa lagagama aqbaline, aniga igu salli, waa laga aqbalayaa Alla barigee," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas awgeed marka waxaan leenahay, war Nebi Maxamed salligiisa wuxuu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray, waad ogtihiin, adiguna aad ka mangashaa maalin walba Ilaahay alla barigaaga inuu aqbali waayo, cilmigaagana Ilahay dadka ku anfici waayo. Labada mushkilaba waxaa dawo kaa salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Qaadi Ciyaad oo sheekhii weynaaye Muslimka sharxay ah, waa idinka arkay markuu Ashifaa fi tacriif alxuquuq lmustafa wuxuu yidhi: ducadu waxay leedahay asbaab iyo awqaad. Asbaabkeeda ugu weyn waa maxay? Wax kale ma noqon karo ilaa Nebi Maxamed salligiisa inaad qaybta mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin walba waad Ilaahay baryaysaa, aduu diin baad baryi, dunyaad baryi, daro kalead baryi, haye laguma aqbalayo. Waxaa la arkaa inuu kugu yaryahay salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kow waxaa laga maarmaynin inaad ku sallida rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad dan deg deg ku soo gasho, ama yacni marka aad rabto nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahdee, amaad rabta inuu Ilahay ku aqbalo tabaaraka wa tacaala. Ayib, qodobka labaad oo Nabi Maxamed salligiisa calayhi salaatu wasalaam laga helayo, waxaa nabiga dardaaranadiisa ka mid ahay: takhallaquu biakhlaaqi araxmaan. War Ilaahay akhlaaqdiisa ka dhaqan yeesha buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda Ilaahay ka dhaqan yeesha, akhlaaqda Ilaahay ka dhaqan yeesha. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ugu horreysa ina baraysa, cidda ugu horreysa inoogu baaqaysa waa maxay? Waa Rabbulcaalamiinka oo habeen iyo maalinba ku sallinaya, asagu rabbigii abuuray. Maxaa yeelay markii ayadda la fasirayo maxaa la yihahdaa? Yusalluuna cala nabiyi, macna alxaal haddii la yidhaahdo waa maxay? Waa leylan wa nahaaran weeye, habeen iyo maalin iyo wakti walba qalbiga kusoo dhacdaba waxaa ku sallinaya Ilahay. Marka akhlaaqda Ilahay ku raaca buu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, soo ma? Qodobka yacni saddexaad, runtii ahaan waxaa la yihahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Salligiisa oo soo aroortay, qofka muslimku wuxuu ka helayo waxa weeye dunuubtii uu galay ee waaweynayd iyo dunuubtii uu galay uu yaryarayd yay daadinaysaa. Oo xadiidkii Anas bin Maalik waa kuu nabigu lahaa, ninkii nabiga ku salliya, yacni markaa 10 kolkaaba xumaan ah iyo kolkaaba 10 darajo ah iyo kolkaaba yacni markaa xasanaad 10 ah yaa lagu taxayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soo ma ya? Oo alimaamu yani marka ay sunanku warinayeen. Waxaa ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sulaymaanu Daarami siduu sheegaya, Bukhaarigana ba aad ku aragteen, waxaa la yidhaahdaa: "Man sarahu an yufaa bilkiyaali lawfaa." Ninkii raba in loogu miiso weelal waaweyn wax, yacni lagama wado weelasheennan caadiga, waxaa laga wadaa noloshiisu inay weel weyn noqoto oo ciyaalkiisa iyo caqligiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisu iyo aakhiradiisu iyo iimaankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisu ay kobcaan baa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Marka nabiga ha badsada salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa oo aynu ogsoonnahay, waxaa weeyaan qofka muslimku markuu Ilaahay hortago, sida yacni nusuusta ku timid, ergu u baahan doonaa. Ergadaasna kow Nebi Maxamed baa ka ah calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wuxuu yihi: "Ergadayda haddaad rabtaan," muxuu inagu xidhay? Xadiidka Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, akharukum salaatan calaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadiina ninka iigu badan yaa yowmalqiyaamaha iigu dhow buu leeyahay xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo ma garanay? Waxaan kusoo khulaasaynaynaa rasuulka salligiisa calayhi salaatu wasalaam saddex qiso oon rabo inaan qalbigiina ku furfuro wanaagga ay leedahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midu waxay ahayd nin la odhan jiray amiiru lmuminiin fi lxadiid, xagga xadiidkaa looga dambeynayay. Waa ninkii yani Sufyaanu Thawri la odhan jiray baa soo xajiyey muslimiintii. Markuu soo xajiyey ayuu wuxuu arkay xajka dhexdiisii wiil dhalinyaro ah oo markuu tallaabo qaado ku sallina nabiga, markuu tallaabo dhigana haddana ku sallinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waa nin weyn oo muxadith oo la wada garanaya, amiiru lmuminiin fi lxadiid, qisada bacdu kutubi taarikh baa qoraya. Markaasuu dabagalay, wuu dabagalay. Warniyo, wuxuu yidhi, meeshan labayk allaahuma labayk unbaa laga baahnaaye, adkaartii wax yar unbaad akhriday, kabacdina salligii nabiga unbaad bilowday calayhi salaatu wasalaam. Markaa bal iga warranoo, wuxuu yidhi, sheekhow, aniga aabbahay baa soo wada xajinay. Aabbahay baa marka dhexda ku geeriyooday. Aabbahay markuu geeriyooday wejigiisii baa madoobaaday, aad iyo aad baa madow wejigiisa u fuulay. Markaasaan kurboodo idhi, wallaahi aabbaha khaatimadiisii baa xumaatay. Markaasaan deedna habeenkii baan nabiga ku saliyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan manaam ku arkay. Aabbaha waxa weeyaan nin musiic ah oo xun oo aad iyo aad Ilaahay uga fog buu ahaa, salligaygii baana lagu cafay buu igu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waa kutubta muxadisiintu qisada ay rag badan oo muxadisiina taariikhda yani marka qoraya wey. Qisada labaad waa tan maanta hadda Soomaalida ay ka wada cabaadayaanoo hay-adaha gurmadka, hay-adaha kaney waxa ay sheegayaan. Balday fiiri, waxaa qoran ninka loo yaqaano Sulaymaan Aljazuli, Sheekh Ibnu Xajar Casqalaani iyo waktigaa isku wakti ahaayeen, oo nin weyn oo jabal aha, culimada maqaaribta Maqrib alcarab ka soo jeeda. Yaa waxaa la yihi abaar baa waddankaa ka dhacday. Markaasaa abaartiibay muslimiintii oo dhan baryeen, wax waa laga aqbali waay dabcan. Marka sheekhani isagoo oo marka alla baryaya ayuu ka baxay beledkii, meel cidla isagoo maraya ayuu ceel damcay inuu weyse ka dhaansado, wuu gaari kari waaye, waa inuu suurtageli weyde. Gabar yaroo foodleya waxay tihi, sheekh, intay meel ka soo baxday, waxaa weeye, maxaad rabtaa? Ceelkanaan biyo ka rabaa buui. Sorry. Marka ceelkii biyihiisiina waan gaari waaye, wadaanna ma wato ficlan. Marka waxay tidhi, oo maad nabiga ku sallidid, biyuhuba bannaankay ceelka ka iman lahaayeen, dee adiguba ku salli buu yidhi, oo biyaha ceelka banaanka ka yimaadeen. Way ku salliday, biyihii baa banaanka yibuu iska qaatay. Kitaab weyn buu hadda qoro, muslimiintu ay aqriyaan, salliga nabiga ka aqriyaan calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Waxaan kusoo ururinayaa muslimiinay, dhallinyarooy, waxa weeyaan ganacsatooy, kuwaas waxa weeyaan balaayooyinka waxa weeye la jiidhaya, muxuu ahaye, magafaha isu dhiibayo, anaa caawa xal idiin haya. Fariintaasi ana iga socotaa. Ka muslimiin ahaan waxaan idin leeyahay, maadaamoon sheekh culimada Soomaalida wax u sheegta uun ka mid ahay, war salliga nabiga hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga maalintii markaad ugu yartihiin, haddaydan 10,000 nabiga ku salinayn majaalistiina oo dhan, waad ogtihiin nabigu wuxuu khasaara lagaga sugaya meelaha la fadhfadhiyo haddaan nabiga lagaga salina calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga salligiisa ku salliya oo deedna horumar ku keena. Taasina haddaad nabiga salliga dhalisaan, saddex arrimood baa inta badan ka dhasha. Kow, maanta horta Nebi Maxamed oon laba aqooninba, hataa taabal ka warrama qofka muslimiinta maanta jooga haddii la yidhaahdo aqoon intee leeg baad Nebi Maxamed u leedahay? Ila Nebi Maxamed aqoontiisu wax hal mujalad lagu barto maaha, 60 mujalad laguma barto, laba mujalad laguma barto. Day hadda 1 malyan oo mujalad baa lagu bartaa aqoonta Nebi Maxamed, amase kasii badan calayhi salaatu wasalaam, soo ma?
Marka waad baranaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisii bay abuuraysaa. Kow, akhlaaqdiisii bay abuuraysaa. Waxay abuuraysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam miisada iyo maqaamku Ilahay agtiisa ku leeyahay inuu yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan, waayahan dambe nin sheekha ama dad badan oo jaamacadaha iyo ardo badan oo Soomaaliyeed baa waxay weydiinaysaa: "Sheekhow, waxbaan baranaa, waxbarashadiina runtii ahaan sidii la rabay 100% lagama keenayo." Waxaan leeyahay, Soomaalideennii hore ama dadkeennii waxa weeye muslimiinta ah waxbarashada manhaj buu lahaa, laakiin maanta waxbarashadii fawdo iyo khullaydaa baa laga dhigay. War qofkii raba daalibulcilmi ee waxbaranayo, waxbarashadeeni culimmadii Soomaalida manhaj bay lahayd saddex qaybood ka kooban. Kow, nin sheekha oo waxbarashada kugu haga yuu yeelan jiray qofka waxbaranaya ee ku wajahan diinta Islaamka. Laba, wuxuu yani markaa baran jiray fani mucayan oo la yaqaana, muddo yaroo mucayan ayuu ku koobi jiray. Matal hadda naxwadoo kale hal sanaa la siin jiray, cilmu sanaa la odhan jiray, iyadiyo sarfigeedii oo wada socda. Kow, marka mawduuca waxaan kusoo gabagabayn, waxaa kaloo jiri jirtay yacni dadka waxa weeye wax laga baranayo iyo weelasha muslimiintuna weelal ixtiraam lay ahaayeen. Wixiiba inta laga weecday yuu ninkii wuxuu leeyahay: "Waxaan marayaa madarasaan geli, kolkaasaan 15 maado oo 15 fani ah oo midna aan xaqiijinaynin baan geli, ilaa heer jaamacadeed taasaan ku socon." Markaasuu ninkii asagoo oon hal masale xaqiijin karin yuu imanayaa. Marka taasna waayahan dambe aad baa la ii weydiiyaaye, waxbarashadeeni manhajka lahayd ee Soomaalidu ay wax ku baran jirtay, ku dhergi jirtay, tii uu noqdo. Hada wabillahi towfiiq, wasali wasalam calaa rasuuli illah.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.